Soo dhawaada asxaabta, isku soo laabasho wacan. Waxa waaye waa kala maqneen laba maalin, waxba ma soo dhigin YouTube. Shalay waxaa xaaladdu ugu xumeynaysay habeen horaa kooxda laga badiyey. Dabcan xaaladan waxa waaye masaaladeed, wax laga soo hadla ma lahan, annaga dhan waa nugu kacsaneed. Marka hadda xitaa wax laga hadla lama haayo, kooxda xaaladeedu waa isku ogtihiin. Sidaas awgeed muuqaalkan waxaa rabaa inaan igu faa'iideeyo anigoo ma arkin oo idin baraayo wax qaarkiina laga yaabo inaysan ogeen, qaarkiinana laga yaabo inay ogyihiin, balse sida loo kala horeeya iyo sida ma arkin oo top 10-ka loogu kala jiro, 20-ka ugu horeeya, 30-ka ugu horeysa aysan ogeen. Taasoo ah muuqaal aan uga hadlayo ciyaartooyda ugu goolasha badan kooxda Chelsea guud ahaan taariikhdeeda, annagoo kasoo bilaabeyno kuwa ugu dambeeyaan ilaa aa ka imaano qofka ugu sareeyo. Dabcan haddii su-aashaas oo ku weydiiyo, horta ma taqaanaa qofka ugu goolasha badan Chelsea taariikhda? Waa taqaanaa, Lampard waay. Meequ gooloo dhaliyay ma taqaanaa? Laakiin 90% way yaqaanaan in Lampard uu yahay, halka 50% keliya laga yaabo inay kasaayaan goolash uu dhaliyey, taasoo ah 211 gool. Muuqaalkan aa kaga bogan doontaa sida loo kala sareeyo, cidda Lampard ku xigto, top 10-ka ilaa iyo guud ahaan 200 iyo ka badan ciyaartooy halaha gool ay soo dhaliyeen. Balse waxaa kaa codsanaa marka hore inta aan muuqaalka u gudagelin inaa meesha subscribe soo saartid, sidoo kalena muuqaalka aa like saartid haddii uu kaa muteysto. Iska daawo haddaad daaribtid, markaa dareemtid inuu u qalmo saar, haddii share aa ku dari kartidna kaba sii maco. Sidoo kale barnaamijkan oo badanna waa soo wadaa had kadib la socda. Ani ma hadli rabi, ma fahan. Muuqaalkaas le daawo se u kala horeeyaan, waxa dhan waa arkee. Daawasho wacan.